Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadan kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: Dagaal la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay deegaanka Tukaraq iyo Somaliland oo ka hadashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo u ambabaxay dalka Sacuudiga. Kulanka labaad ee guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo kulankoodii koowaad uu ka furmay magaalada Garowe. Wasaaradda dastuurka Soomaaliya oo dood ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka dalka u qabatay qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho iyo asxaabta siyaasadeed. Go-aamo laga soo saaray colaadii ka taagnaan in muddo ah koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena insha Allah. Iminkana qadar yar adeega xayeysiiska. Kuwaa daawateen waxaa ahaayeen qodobadeena ugu doorka roona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa u anbaxay dalka Sacuudi Carabiya kadib caasimaad uu ka helay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dalka Sacuudiga ay uga bilaabanayso booqasho rasmi ah oo 2 maalin qaadanaysa ayaa safarkiisa waxaa ku helinayay wasiirada kale ah warfaafinta, arrimaha dibadda, ganacsiga iyo xildhibaano. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo ka warbixiyey safarka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda dalka Sacuudiga ay yeelanayaan kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, isbedelka gobolka iyo guud ahaan caalamka.
Waxaan jeclahay saakin aan idinla wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiga. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo holihiisa maalmarinta danihiisa.
Shaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa ka hadashay dagaal xalay ku dhex maray degmada Tukaraq ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, sida warkan inoogu aqrinaya wariyahan Maxamed Jaamac Umul.
Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal habeenkii xalay deegaanka Tukaraq ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Abees oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland uu hal askari kaga dhintay dagaalkaasi. Dowladda Somaliland ayaa ku hanjabtay inaanay dib u dulqaadan doonin haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca Puntland mar kale.
Maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteydii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey.
Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay. Wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.
Maxamed Jaamac Mal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kulanka labaad ee guddiyada dastuurka heer federaal ee heer maamul goboleed ayaa kulankaasi koowaad ka furmay magaalada Garowe, ayagoona laga doodayay qodobada ay ka mid yihiin dastuurka. Waryahan Maxamed Saalax ayaa inoo ambaqaadaya.
Kulankan waa kii labaad ee madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Garowe. Waxaa lagu falanqayn doonaa shan cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Maxamed Daahir Afrax, ayaa dowlad goboleedyada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Aadan Khaliif Xaaji, oo ku hadlayey afka guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada, ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta dowladda dhexe ee ka qayb qaadashada dastuurka ee dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba.
Waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada u ah saldhigga u udubdhexaadka u ah, oo la'aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kale hagaagi kara aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas'uuliyadu wadareed ka in aan waxaan u soo qaadayaa qodobkaas waxaa weeye ka qaybgalkaas maadiga ah ilaa hadda wuxuu ku egyahay dowladda dhexe ee federaalka ah, ma soo gaarin yacni heerka dowlad goboleedyada. Marka waxaan ku boorin lahaa dowlad goboleedyada in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan, oo sida ay maskaxgelinta iyo ka wadatashiga uga qayb qaadanayaan inay maalgelintana uga qayb qaataan.
Dastuurku waa shaqada ugu muhiimsan oo waddan uu u baahan yahay xor ah. Dastuur la'aantii ama dastuur sida kiina loo sameeye kale ah oo qodobo qodob ka hor imaanayo oo aada mooddo in loogu talagalay in aanna dhinacna u dhaqaaqin, waxaa weeye dib u dhac. Haddii Alla idmo, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanada afarta baarlamaan oo cusubaa la yidhahda, waa laysku kaaya daraa, waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay guddigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan.
Halkan ayuu ka socdaa shirweynaha dib u eegista loogu sameynayo dastuurka Soomaaliya, weliba shan cutub oo ka mid ah oo ay ku jirto inta badan qaybta laysku qabsado ee uu khilaaf ku dhex maro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Inta halkan joogto horta waa baarlamaanadii dowlad goboleed dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ka mas'uula guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mas'uula oo la tashanaya, kaashanaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Qodobada waa 54 qodob: cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubka afraad ilaa cutubka shanaad. Guud ahaan dastuurka wuxuu sheegayaa qodobka 54aad arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, 53aad dabcan wuu la jiraa.
Ayaga ayaa hadda wada hadal u socdaa Nairobi, daraad si fiican uga wada hadleen. Waxaan rajeynaya inay kasoo wada hadlaan, ay nagu soo wareejiyaan si shacabka Soomaaliyeed aragti uga dhiibtaan, insha Allah.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxauu intaasi ku daray inay rajeynayaan inaan mar dambe muran ka dhalan doonin qodobada awoodda siyaasadeed oo haatan laysla meel dhigi doono marka ay bulshadu aragtidooda ku biiriyaan. Maxamed Saalax, SBC.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa dood ku saabsanee dastuurka iyo doorashooyinka dalka u qabatay qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho iyo xisbiyada siyaasadeed. Waryahan Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo ambaqaaday.
Madashan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dastuurka Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada dalka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doodwadaag saacado qaadatay oo u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kasoo qayb galay madashan. Doodwadaag saacado qaadatay oo u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kasoo qayb galay madashan dib u eegista dastuurka qaranka iyo doorashooyinka 2020-ka la filayo in ay dalka ka dhacdo kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka qaranka, Cabdi Xoosh Jibriil.
Shir wuxuu ahaa aada xiiso badan u leh. Waxaan soo bandhignay dastuurka intuu soo maray, heerarkii uu soo maray, wadatashyadii aan soo wada sameynay, gobollada ka soo sameynay, intii lasoo qabtay hadda ay qabteen labada guddi oo ahaa shanta cutub oo lasoo dhammaystiray iyo shanta kale haddana soo socoto, iyo waxyaalihii u baahnaa in xal siyaasadeed laga gaaro oo qaarkood laga soo gaaray, sidii shirkii Juun lagu qabtay magaalada Baydhabo oo lagu heshiiyey nidaam doorasho oo federaal ah iyo khayraad wadaagga lagu soo heshiiyey, haddana kuwo kale ay soo socdaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in siyaasiyiinta ka soo qayb gashay oo xisbiyada ka socdeen uu ka mid ahaa Cilmooge, wasiirka hore Cilmooge, uu ka mid ahaa xildhibaan hore Cumar Filish, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Luunge oo ah agaasimaha xafiiska naafada madaxweynaha, iyo xisbiyo kale dad ka socday. Su-aalihii ayna weydiiyeen iyo aaraada ay soo jeediyeenna aaraayo mataqaana wax ku ool ah, waana ballanay haddana inaan mar kale isu nimaadno. Qaabka lagu heshiiyey waxa waaye nidaamka dheelitiran, masalaada dheelitiran ama afka Ingiriisiga lagu yidhahdo proportional representation, oo ku salaysan xisbiyo oo liiska xiranna ah, waddanka oo dhanna hal deegaan degaansho ka dhigayo. Habkaas hadda la wadaa. Xalime Ismaaciilna shaqo badan ay wadaa oo marna waxaa laga yaabaa inay bilowdo diiwaangelintii codbixiyaashii waxaas inay bilowdaa. Tababaray hadda wada maalmahan dhan.
Kulamadan iyo doodaha quseeya arrimaha dastuurka ayna dadweynaha fikradooda ku dhiibanayaan ayay wasaaradda arrimaha dastuurka dalka sheegtay inay sii wadi doonto. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay wafdi ka socday dowladda Jarmalka oo halkaas ka fuli doona mashaariic lagu dhisay wadooyinka, sida uu noogu soo waramayay wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan soo gaaray maanta Baydhabo waxay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed Eeley, gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa socdaalkooda Baydhabo iyo mashaariicda ay ka hirgelin doonaan waxay uga warbixiyeen kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley, isagoona soo dhaweeyey howl walbo ay ka qabanayaan magaalada Baydhabo. Warbixin kala qaadasho, isxog waraysi kadib, wafdiga waxaa loo galbiyey gudaha magaalada Baydhabo, waxayna booqdeen wadooyin dhowr ah oo halbowle u ah isu socodka magaalada. Wadooyinka qaar ayaa ah kuwo burbursan oo aan la dayactirin tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ujeedooyinka ugu muhiimsan wafdiga ayaana ku qotanta dib u dhiska iyo bilowga wadooyin cusub oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligan dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka Baydhabo, kuwa cusubna la hirgeliyo.
Marka dareeren mashruuc mashaariicda jidadka iyo horumarinta Baydhabo ku socota iyo insha Allahu degmooyinka kalena deeri doonaan mustaqbalka. Marka wafdigaas antaninkoy haka dhawayni, wayna aragayna beledka jiditeedii iyo suubii lahayn iyo fankarey lahayn World Bank iyo German government ya fund gareey doonaan. Marka indhendheerkiisaan koyan assessment oo 2 sano ku hor yaa mise 3 sano ku hor, 3 sano ku hor, maya, 2 sano ku hor la bilaaway hayti. Marka natiijadiisa hata sugahayna, insha Allah marrown wal bilaawo doona. Marka ciidan ka mahad nagaana may dharaay dowladda Jarmalka iyo nayto World Bank. Marka dadweynaha reer Baydhabo ay ku faa'iideysan doonaan, insha Allah may hela doona jidid fayla oo quality yoona faydhata oo laami ah iyo nayto drainage systemka oo biyo oo daadadka iyo walaas la ka hadlayo.
Bilaawo doonan feasibility study mar may baa insha Allah ya bilaawda, kabacdi may bilaawo doon insha Allah dhismaha may buha laamiyaalka iyo may buha biyo mareen may buha insha Allah la bilaawo doona. Waan hoo bilaa insha Allah may rajaan insha Allah Baydhabo sanooyinka socda in la ka arag doono insha Allah horumar badan iyo may raayso muuqaal iyo may buha eedeedan qurux badan in la ka arag doono insha Allah. Maynka mahadnagaanahay dowladda Jarmalka kaalintiya may buha mashaariicda may buha ka jis doonto oo may buha dhaqaalaha may buha bii doonto iyo bangiga adduunka nafsi may buha suun oo dhaqaalaha meelaha marayo may buha ciidanka mahadnagaan wada shaqeyn badan may buha oo no dhex martiya may buha barnaamijka may buha insha Allah ku kooyan. Marka bulshada maan sheeganaha insha Allah haddii may buha amniga iyo may buha kas may buha la wada shaqeeyo si may buha horumar iyo guul may buha lindeer. Ciidan baa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Marka laga soo tago booqashada wafdigan ee wadooyinka Baydhabo, sidoo kale waxay booqdeen xarunta ugu weyn wakaalada biyaha ee magaalada Baydhabo. Waxay eegeen qalabka wakaalada isticmaasho iyo sidoo kale baahiyaha xilligan ay qabaan. Maamulka wakaalada ayayna la sheekaysteen. Si la mid ah ayay booqdeen qaar ka mid ah barakacyaasha kasoo hayaamay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ku sugan duleedka Baydhabo, gaar ahaan xeryaha barakacyaasha. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Go-aamo ayaa laga soo saaray colaadii in muddo ahba ka taagneyd koonfurta gobolka Sool, ayagoona labada dhinacba loogu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Qodobo laga soo saaray maanta shirbeelada ka soconaya magaalada Laascanood, kaasoo lagu heshiisiinaya beelo dhowaantani ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Qodobadan ayaa waxay ahaayeen kuwo ay soo saareen guddi culimo ah oo maxkamad shareeca oo u qaaday beelahaasi, guddi odayaala oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Geesta kale waxaa iyaguna qodobo kuwaasi lamida soo saaray xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaa guran halkaasi qodobada ka akhriyay gudoomiyaha guddida shareecada ee maxkamadaasi qaadayay.
Go'aan maxkamadeed. Kow, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi soo qabato gacanku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salibaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada Islaamka. Labo, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi siiso beesha Bahra Same magta 13-ka nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Saddex, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Baharsame siiso beesha Kheer Cabdi magta lixda nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019, si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. Afar, maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen iyo caddeymahooda muddo 3 bilood ah oo ku eg 8-da bisha koowaad 2019. Ka eeg magacyada dhaawaca ay isu sheegteen lifaaqa koowaad.
Xagga nabadda waa soo dhaweynana, waana qaadanayna. Waxaanu leenahay ilma adeerayaalo, qolada Bahar Samaan hadda u la hadlaya, ilma adeerayaalo, inteennanu nabad baynu qaadan. Annagu waxaanu u tagnaa jiridayada iyo kuwa magaalada jooga, idinkuna geed baad nala fadhiisataan, idinkoo ka baqaya nimankii inay xabada idinku ridaan, waana idinku rideen, ilma adeer.
Qaadanay waxaa weeye go'aanada, hadday madax dhaqameed tahay, hadday maxkamad tahay iyo hadday maamulka toona, waanu qaadanay. Waxaana labada reer u yaalla sidii cuquubadaha iyo inkaaraha dhacay ay wax uga qaban lahaayeen oo u afjari lahaayeen oo dadkooda hambadaha ay u badbaadin lahayen baa u taalla, oo labada jiif u taalla, cuqaasha u taalla, waxgaradka u taalla oo ka baxan.
La farayaa labada beelood ee Qayaad iyo Bahararsame inay ku bixiyaan lacagta duugta marka lagu dhawaaqo go'aamadan isla maanta, waa maanta aynu joogno weeye.
Isla maanta oo ah 9-ka bisha 10aad 2018, ugu dambayn saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Ee Qayaad waxaa laga rabaa 14 qof duugtoodii oo dhan 14,000 oo dollar. Bahararsame waxaa laga rabaa 7 qof duugtoodii oo dhan 7,000 oo dollar.
Bisha 10aad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay maxaanku dhahday tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba.
Ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka.
Baa tihiin horeynu wada hadallay oo haddeer maanta hadal is odhan mayno, maanta way isu ducaynaynaa, laakiin ilmaadareer intaynaan ducada u gelin Ilaahay inta laga boqo oo nabadgelyada ilaaliyo.
Shirka maanta bil iyo dheeraad buu hadda aynu soconnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka daakhilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib ugu noqon. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka ee intaa iyaguna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi. Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay. Waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo. Waxaadna rabtaan waxa weeye nabad in.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Sacuudiga. Waryahana Bashaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boqortooyada, iyadoona booqasho 2 maalmood ay halkaas uga socon doonto. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulamo la yeelan doona mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda Bangiga Horumarinta Islaamiga ah oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya. Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Xalfad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhowrista deegaanka iyo isbedelka cimilada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Sida warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkan oo looga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa intiisa badan looga hadlay dhibaatada ay deegaanka ku leedahay bacda, waxaana lasoo bandhigay shirkad cusub oo soo saarta salladaha, taas oo ka samaysan dun iyo suuf. Wasiirka deegaanka Puntland Saleebaan Xaaji Cabdulle ayaa sheegay waxyaabaha ay uga qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka.
Khilaafka kore ama lakabka kore ee cadceedda oo cadceedda inaga ilaaliya kuleylkeeda ziyaadada ah, inoona soo daaya iftiinkeeda aynu u baahannahay iyo kulka yar oo ina ku filan. Khilaafka noocaas oo Ilaahay sameeyey oo ahmiyadda noocaasa leh, haddii qoraxda aanu jirin isagu sida dabka uu wax u gubo oo kale bay inoo gubi lahayd. Marka dawada hawsha tani ama dhibtan jirtaa waxaa weeyaan dhirta oo la beero. Sidaa darteed wasaaraddu maanta dhir fara badan ayay ugu talagashay inay ugu deeqdo shacabka oo free ah, oo dhirtaas oo ah dhir kala duwan, laguna soo xulay inay tahay dhirta oksijiinka ugu badan sii daysa, kaarboonka ugu badanna dhuuqda ama hawada ka saadha.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo xaafadaha Xaliima Cabduqaadir Barre iyo Maxamed Axmed Muuse oo ka socday shirkadda Badbaado oo samaysa salladaha ayaa ku dheeraaday ka hadalka dhibaatada ay bacda bulshada u leedahay.
Alxamdulilaah, caasimadda Garowe waxa ay nasiib u heshay warshaddii koowaad oo nooceeda ah oo samaynaysa 100% production ah in laga furo magaalada Garowe.
Warshaddaasi waxay samaynaysaa sallado lagu beddelayo bacda. Waxaannu aad uga digaynaa in la isticmaalo ereyga balastic ama bac, waayo waa kelmadda sunta ah oo aynu rabno inaan la dirirayno.
Shirkan maanta aan isugu nimi waa shir aada u muhiim inoo ku ah, sababtaa waxa aada u baaba-ay waa deegaankii, kaas oo ay aada u baabi'isay bacdu. Haddaan waxaan odhan karnaa bacda iyo gawaarida baa aada u baabi'iyey deegaanka, khaasatan bacda, sababtoo ah bacda wax badan baa waa wareey, bacda hala joojiyo. Inkastoon hadeer u jeeday ganacsato keentay bacihii waxaan ahayn oo suuf oo aada u qurux badan.
Cabdicasiis Nuur Cilmi, agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland, ayaa ka hadlay faa'iidada dhirtan ay qaybiyeen ay u leedahay bulshada.
Shirkani wuxuu ka mid yahay shaqooyinka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay u hayso dowladda Puntland, guud ahaana Soomaaliya. Mar walbana waxay wax ka qabataa badbaadada deegaanka. Wuxuu ahaa shir ku saabsan ilaalinta deegaanka. Waxa laga ilaalinayaana waxa weeye ama lagala tacaalayaa waa masaa'ibka Rabbi keeno iyo dhibaatooyinka bini aadamka uu u geysto deegaanka. Laadligeed baa wasaaraddu barnaamijyada ay ka shaqaysaa waxaa ka mid ah dhiraynta iyo dhirta in la ilaaliyo, dhirta in la ilaaliyo oo kuwii hore u jiray aan la jarin iyo mid cusub in la beero. Waa mandate-ka wasaaradda waxyaalaha muhiimka u ah weeye, runtiina nolosheennu ay ku xiran tahay. Marka sidaa laadligeed baa waxaa loogu qaybshay dhirtan iyo mid ka badan oo hadda diyaar ah. 11 degmo ayaa wasaaraddu waxay ku leedahay meelaha lagu kobciyo dhirta.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Musharax Faarax Cali Shire oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada sanada 2019-ka ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Sagal Siciid Taakilo ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Faarax Cali Shire oo ka mid ah musharaxiinta Puntland ee u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashada 2019-ka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Musharax Faarax Cali Shire ayaa mid mid u gacan qaaday dhammaan dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey. Intaa kadib musharax Faarax Cali Shire ayaa loo soo galbiyey aqalka uu ka degi lahaa magaalada Gaalkacyo, waxaana intaa uu jidka kusii jiray banaanka Hotel Sugule oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacab ah oo taageersan kula hadlay madaxda ololihii doorasho iyo qaybo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii, kuwaasoo halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhaweyn iyo taageero u badnaa.
Mudane musharax madaxweyne Faarax Cali Shire, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xarunta gobolka Mudug. Dadka indhahaagu ay hayaan iyo in badan oo kaleeto waxa ay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada iyo in ay ku garab istaagaan, wixii Ilaahay karaankooda ah oo ku soo duwadaanna ay kula qabtaan.
Intaba waxay halkaa u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Haddii aad ka guulaysatidna, haddii alla isbeddel baa kaa filaynaa Puntland inaad ka samaysid. Marka magaalada Gaalkacyo ku soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne magaalada Gaalkacyo. Waa magaalada waxaan ugu farxinaynaa in aan dhammaanteed magaalada dadweynaha ku nool ay kugu soo dhoweynayaan iyagoo ku yaqaan ee adag ku cusbayn. Waxaan xusuusanaynaa mar kasta xilliyadii aad Puntland xubnaha ka ahayd sare.
Halkudhigyada iyadu waxay caddaynayaan inaannu shaqadii ay hadda kaambeynadeedu bilow noo yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa oo noogu yimid gobolka. Waanu ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacabweynaha, dhallinyarada, maamooyinka, hooyooyinka, nabadoonnada dhammaan.
Ugu dambeyntii musharax Faarax Cali Shire oo la hadlay dadkii soo dhaweeyey ayaa sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshadu uu la qaadan doono kulamo kala duwan, islamarkaasina uu kala hadli doono ayaha Puntland.
Kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan leh, xushmadda leh ee aad noo diyaariseen muddo iyo mid horeetoba aad noo diyaariseen. Tii hore aad qabateen, xafladdii aad noogu qabateen iyo tan maanta aad noogu soo dhoweyseenba aad baa uga idinka mahad celinaya. Waxaan imi magaaladaydii, waa ku faraxsanahay maanta inaan Gaalkacyo imaado. Aad iyo aad baan ugu haweynahay Gaalkacyo iyo dadkeeda. Waxa weeyaan middaan idinla joogi doonaa haddii Rabbi idmo. Bulshada qaybaheeda kala duwan waan arki doonaa, waan la kulmayaa insha Allah, waa kala war qaadan doonaa. Idinkana waa idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan. Qorax baa la taagan yahay, muddaa la taagnaa, waa la daalan yahay.
Waxa weeyaan si fiican baynu u kala bogan doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa idin mahad celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sagaal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal. Waryaheena Maxamed Diriye Ciiltire ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal ayaa laiskaga xog waraystay sidii looga qayb qaadan lahaa samata bixinta gurmadkii duufaantii Sagar iyo deeqaha kala duwan sida loogu habaynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Hadda socda iyo wixii la doonaya inay qabsoomaan intaba markii la wada gorfeeyey, waxaa ka soo baxay afar qodob oo la ysla qaatay. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay, waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, gaar ahaan markaa CCBRS iyo World Vision iyo Taakulo. Markaan leeyahay saddex lixda joogay, horta hay-aduhu gebigoodaba marka hore waa inay la soo wada xidhiidhaan. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka qabanaysa waa inay xafiiska gobolka la soo xidhiidhaa. Saddexdan aan gaarka u saaray waxa weeye saddexda lixda ka mida mashaariicda la soo siiyey waaweyn UN soo siisay ee ku guulaystay mashaariicdan gobolka laga qabanayo, ee saddexdan aan weli noo iman. World Vision hore waa noogu timi, laakiin shirka way ka maqan.
Axmed Ciltire, SBC, Boorama.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa soo bandhigay furitaanka waxbarashada heerka labaad ee master degree-ga oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Camuud. Wariyaheena Ayaala Siciid Cabdi ayaa warkan Boorama inooga soo diray.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa daahfuray waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano master degree-ga, waxaana iskoolka post graduate-ka kasoo xaadiray ardayda diyaarinaysa heerka labaad ee waxbarashada, kuwaasoo jaamacaddu u diyaarisay takhasusyada kala duwan ee sanada 2018-ka ilaa iyo 2019-ka. Siciid Xasan Abane waa hormuudkiyo dean-ka post school graduate-ka Jaamacadda Camuud ayaa soo dhaweeyay ardayda cusub.
Sidii qorshe u ahaa maanta inuu iskuulku shaqadii u horreysay ee sana dugsiyeedkan u bilaabo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada ardayda cusub, sana dugsiyeedka cusub 2017, 2018, 2019, Jaamacadda Camuud qaybta masterta. Iskuulkan ama qaybtani waxa weeye waxa la furay 2012-kii. Hadda waxaa iskuulku uu marayaa in uu ku sii dhowaado sanadiisii toddobaad. Mudduu soo shaqaynayey. Muddadaasi waxa uu iskuulku helayey khibrad iyo waayo aragnimo iyo sanadba sanadka ka dambeeya in la horumariyo oo wixii, maxaan ku dhahday, halkii hore ee la taagnaa aan isku dayno inaan hore uga dhaqaaqno. Mar walba barnaamijyada aan keenno waa kuwa aan isku dayno inaan ku salayno baahiyaha dhabta iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay, oo aan, maxaan ku dhahday, nidhaahno waxa weeye baahida in laga jawaabo lagama maarmaankaa weeye.
Geesta kale, Mrs Saaro oo ka mid ah macalimiinta post school graduate-ka ayaa waxa ay sheegtay.
We moved all the long journeys from wherever we came from to come here and meet you and teach. But we remember that we don't believe that you don't know anything. So we are also here to learn from you. So many things we shall learn from you. So what does that mean? We are going to learn from one another. And by so doing that, we are going to work as a team. There are so many things that we are going to find. The dean, in a few words that I've picked, I had him talking about the deadlines.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Muuse Jibriil, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey heerarka kala duwan ee diyaarinta heerka labaad ee waxbarashada ee loo yaqaano master degree-ga.
Aan isku dayo inaan in yar ka sharaxo waxyaabaha aad ka fili kartaan Inaad halkan kala kulantaan Jaamacadda Camuud haddii Ilaahay idmo. Sida aad ka warqabtaan, Jaamacadda Camuud School of Post Graduate habka uu u bixiyo duruusta waa laba qaybood. Waa waxa la idhaha course work, ardaygu inuu class fadhiisto oo uu koorsooyin qaato. Waa 14 course, 15 course ilaa 16 course, si foundationka ardayga ama basekiisa si loo dhiso marka hore. Intaa marka la dhiso, waxaa dhex socda inuu ardaygu soo diyaariyo proposalkii, waa research. Qaybta labaad, ardayga inuu research samayn karo. Qaybta courseka waa horaad u taqaanay, waa 3 saacadood baad classka fadhiyaysaa, macallinku si joogtaaba uu xiisadda u bixinayaa, waad kala faa'iidaysanaysaan haddii Ilaahay idmo, hadhowna waa lagugu imtixaamayaa. Inta badan innaga waxa dhaqan inoo ah inaynu wax u baranno markay courseka noqoto sidii aynu imtixaanada u baasi lahayn, laakiin mar haddaad heerkan soo gaadhay, waxaa lagaa filayaa waxa weeye inaad buug badan akhrido, si haddii Ilaahay qadaro qof cilmi haya aad u noqoto. Waxaa la yidhahdaa qofka marka wax baranayo, ama hal course ha noqoto ama qalinjabintiisaba ha noqotee, saddex shay baa laga filayaa inuu faa'iidaystay. Saddexdaa haddaad iska weydo, waxba kaamay soo raacin Jaamacaddii Camuud. Qodobka koowaad waxa weeye knowledge, aqoon guud, theories, principles, methods, etc iyo wixii la mida. Waxaa inaad faa'iidaysatay si guud, cilmi guud oo general inaad faa'iidaysatay, halkaa waa inaad isqiim.
Waayo la Siciid Cabdi, SBC TV, Borama.
Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa xoolo dhaqatada Puntland iyo Galmudug ee daleedka magaalada Gaalkacyo u sameeyey wacyigelin nabadeed. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryahana Safiina Daahir Shire.
Socdaal nabadeed oo ay kaga ambabaxeen magaalada Gaalkacyo waxay gaareen deegaanka Jeexdin ee bariga gobolka Mudug oo qiyaastii Gaalkacyo u jirta 20 kilomitir. Dhalinyarada madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug oo ku mideysan dhalinyaro Puntland iyo Galmuduga ayaa waxay wacyigelin u sameeyeen xoolodhaqatada ka kala soo jeeda Puntland iyo Galmudug. Xoolodhaqatada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in nabadda ay u baahan yihiin, islamarkaana aysan dhiig dambe ku daadin doonin miyiga gobolka Mudug. Qaar ka mid a xoolodhaqatada ayaa sheegay inay kasoo kabanayaan colaadihii ka dhici jiray miyiga gobolka Mudug.
Colaadu caqabadaheeda koowaad oo ugu horreeya, ugu dhib badan, waxaa ka mid ah ninku asagoo u soo doonan waaya gurigiisa casho oo gaajaysan, isagoo laga yaabo inuu u jiro wax aan dhammayn 10 tilaabo oo gurigii iyo meesha uu fadhiyo inta u dhaxaysa uu isleeyahay ama wax kaaga imaadaan. Waa caqabadda koowaad. Ilmihiisii ousa si fiican aysan isku aqoonin oo laga yaabo dee maalinkiina inaad xoolo raac tahay ama aad baadiyaha jidhid, qoraxdu markay dhacdana aad isleedahay gurigii iyo ilmihii haddii aad soo salaantid haddii dhibaata kaaga imaanaysa. Hadda meeshaan baan iska seexanaa geela xiraysa, dhibna Ilaahay nooga keeno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay u wanaagsan tahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo sii wanaajiyo.
Dadkeena macnaha sheebeledka waa isgaranaysa, laakiin reemiyi isku garamayno saan isku tagno qolita wax naga dhimana. Haddana wixii naga dhiman inaan sii macnaha sii dhamaystiraan aan rajaynaynaa.
Oo sharafta iyo haddii la kuriya midnimada iyo nabadda walaalaheen ay Kaalkacyana ka soo qabteen, annaguna ay noo wadaan, inaan gacanta midig ku qabsanno, inaan haddii la kuriya halkaa ka sii wadno, inaan kala shaqayno, inay meeshay gashaba aan la galno.
Gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug, Qorane Maxamed Wardheere, oo ka warbixiyay safarka ay ku tageen deegaano hoos yimaada bariga gobolka Mudug.
Waxaa rabaa marka qoraal baa is xakamayso, nabaddana la qaato, lasbarbar dhigo nabaddii baa kuloon jiray colaaddii iyo nabaddii. Sababtaa meeshaan haddii colaad ka dhacna ku noolaan maayo. Nin kastaana hadda baa kuloon jiray qof tuuga ah hadda oo dadka u dhacda ma jire. Qof walbaa xoolahaasi wuxuu isu wataa iyo baakil jibrikeeda inuu deganaado oo ku noolaado. Marka aad baan kaga mahad celinaynaa, waxaana dareemaynaa dadka wax loo sheegi lahaa in ahayne aad tihiin dadka iyo dadka wax u sheegi lahaa.
Qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa safarka ay ku yimaadeen deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ka warbixiyeen.
Ayadaa dantu kugu jirtaa, ayadaa walaaltinimadu kugu jirtaa, ayadaa isku soo dhawoosho inuu kugu jiraa. Tan aan dooninahay inaa isla fahnahay waa taa. Annaga magaalada ka nimid waxaa iskaga kaaya dhow idinka xaggiinaan degan, waayo meel oomasooraa baad degan tihiin. Haddii maalin haraad ku qabto, naftaan ma celin kartid. Cidda aad biyaha u doonayso kugu dhow aa u tegayso waa kuwa xaggaa fadhiya.
In qofku uusan baad iyo biyoba iyagoo isagoo u jeeda uusan la gaari karin xoolihiisa cabsi darteed. Taas marka si looga gudbo, haddii Aan u heli karno aan anagu dhaqdhaqaaq nooca aan samayno ah in dadka nala dariska ah aan la goobno, ayagona sida ay jecel yihiin oo kaleeto aan la raadino.
Safiina Daahir Shire, SBC, Gaalkacyo.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inay kasoo gaara. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warka in la socodsiinaya. Intaa warkaan warka waxay ku kulmi doonaan waa bahda SBC isku duuban sida ay nabadgelyo, amaana Allah.